Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. War soo dhowaada, salaanta islaamka ayaan idinku salaamayaa dhammaantiin meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilowhaa, Koblow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yara, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasegoro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'una Garseekusa Haajaaba Kaja Lagtii Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabquuray Laandheere, laandheere, laandheere dhalay oo saddex lugood ku taagan. Aad iyo aad saacaddan weligay ma soo gelin. Maanta howlaan ku maqnaa, waa yaro shaqaysanayay, qolo culummana waa la kulmayey. Waxaa weeye xaaladdu waa bariga dhexe weeye. Horta intaana hadalka aan bilaabin oo aan siday tahay aan hadalka u dhex gelin, yaan hadal daraato miya mise shalay page-kayga lagu soo qoray oo habartan dhaqan xumada ah laga hormariyey, inkastoona anigu ku dheganahay, laakiin hadalka aniga naftirkayga ma jeclaysan ee ahaa dhillada Majeerteen. Waa hadal qadaf u ahaa, hadal aad iyo aad ma garanaysa u foolxun buu ahaa. Beelweynta Majeerteen horta waan ka raaligelinaya arrinta ayada, raalli noqda aad iyo aad. Marmar waxaa weeye qaladka waa iska dhacaa. Ereygaas gabdhaha Majeerteen iyo beelweynta Majeerteen oo sheekh iyo caalim iyo ma garanaysaa cid walba leh, horta hadalka uma qalmo in la yidhaahdo ma garanaysaa dhilla Majeerteen iyo waa ceeb wey aad iyo aad. Anaa mar horaan idinku sheegay, wax walboo page ka dhac inta badan anaa qaadanaya, laakiin xaqiiqda dhabtee jirta waxaa weeye inaan Ilhaan ka campaign garaynayo oon Ilhaan ka soo horjeedo. Waa xaqiiq dhaboo jirto wey, waa waaska Duqbulowa. Marka intaan hadalka gelin oo aanan si fiican u dhex daaqin oo ilaa howlahaygii aan sidaa u sii daynin, waxaa weeye cumaamad iyo ma hayo, cumaamad ma hayo, cumaamad iyo xaal iyo magaranaysaaye nin xaal qabtaana yaan madaxa ka saaray belweynta Majeerteen, waana qalad. Mar allaale markii anigaan la wareegayna waxaa weeye waan ka bedelo, habartii dhaqan xumada ina mayteheed baa loo bixiyey. Waxaa weeye siyaasigu sidiisuba qabiil ma matelo, danihiisa shakhsiga ah iyo ma garanaysaa dantiisa gaarka ayuu mar walbeeta matelaa. Marka ereyga ahaa dhillada Majeerteen waa raalgelin baan ka bixinayaa oo cad oo ma garanaysaaye aad iyo aad baan beelweynta Majeerteen oon tolka nahay ee boqortooyadeeda ah waxaan le horta raalli noqdo, laakiin Ilhaan waan ku dheganaa. Ilhaan soo noqon mayso, Ilhaan ku soo noqon mayso xildhibaannimada Minnesota ku soo noqon mayso. Sababa aysan ugu soo noqonaynin baan halkaa u soo galay inaan qodobeeyo. Waxaa kaloon bartan kala hadlayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee qabiil walba leh ee deggan Minnesotan, ayagana si toosa ula hadlayaa. Soomaali weynta deggan Minnesota ee aan qabiilka kala ahayn, ee qaarkeen caydha qaadanno, qaarkeenna ay shaqaystaan, yaa si toosa ula hadlayaa maanta. Ilhaan waa habar asaasaqday, nolosha ka dhacday, balwad hadday noqoto iyo wax walba hadday noqoto, Ilaahay gurigeedii ardaageeda u dhex dhigay waay. Ina mahaytan maa la dhaha ee ninka gaalka ku abtirsatay, waxaa weeye ardaageeda u dhex yaallaa. Lama caayine, waxay idaacaduhu caalamka qorayaan baa la soo dhigaya bannaanka. Waxay idaacaduhu caalamka ay qorayaan oy ka hadlayaan yaa la soo dhigaya bannaanka oo laga hadlayaa. Waxaan la hadlayaa oon si toosa ula hadlayaa, waxaan si toosa ula hadlayaa Soomaali weynta deggan Minnesota ee hooyooyinka leh, ee aabbayaasha leh, ee adeerrada leh, yaan si toose maanta ula hadlayaa. Waxaan kaloo la hadlayaa oon si toosa ula hadlayaa culummada Minnesota deggan ee qabyaaladda isu beddeli rabeen qaarkood ogahay een galabta ka soo dhaqaaqay ee qabyaaladda isu beddeli raba, ayagana waa la hadlaya. Mid baan leeyahay, waxaan ku hormarayaa dhaqanxumada Ilhaan ee keentay een anigu diiddanahay, anigu aan diiddanahay, adiguna aan kuu diiddanahay, ood carruurtaadana aan raba inaad u diiddid baan halkan ka soo gudbinaya. Ilhaan qabiil ma matasho, reer ma matasho, cidna ma matasho. Ilhaan maalinkaan dooranaynay raggii u ololeeyey, u ooyay Duqbilow baa ka mid ahaa, Xabiib baa ka mid ahaa. Hadday qabiil u raaceen waa gooni weeye. Dadkii dhiigga iyo dheecaanka u shubay Duqbilow iyo ilmaadeeradiis bay ka mid ahaayeen iyo Soomaalida Minnesota joogto.
Maalinkaan Ilhaan dooranayna, waxaan u dooranay inay tahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan u dooranay inay tahay hooyo wanaagsan. Waxaan u doorannay oon ugu campaign garaynay inay tahay role modelka gabdhahanaga Soomaaliyeed ee qurba joogta Maraykan deggan inay ku daydaan yaan gabadhaas ugu campaign garaynay. Wakhtiga ayade way ahayd qof role model oo gabar Soomaaliyeed oo wax baratay oo dalkan ayadoo yar soo gashay oo ma garanaysaaye heer ka gaarta way ahayd. Laakiin maalintaan codka siinay ee Minnesota laga diray ee loo diray Washington DC, meesha ugu horraysay burb iska daani waxayna ii qabatanoo Soomaaliya iyo gobolkan degganahay Minnesota inay wax u qabatay iska daaye, gurigii ayada ay lahayd ee xalaasha ahaa ee carruurtu ku korayeen yay burburisay. Waryaa, qabiil baad hoosta naqnaqnaqnaqna. War waxaan habartan dhaqan xumay waddaa, waa la iska qabanaya codkanaa leh. Adigu kaalay, kaaga reer hebelow, meeshii aan ogaa joogow, bal kaalay Minnesota imow, gacmaha intaad qabatid hooyooyinkan iyo duqbilow, bal kaalay Ilhaan ugu rud. Waa la rudayaa, Ilhaan soo noqon mayso. Markaan DC geennay ee DC ay tagtay, meeshay ani wax ii qaban lahayd, meeshay gabdhaha Soomaaliyeed ku dabadayan lahaayeen, meeshaan tusaale ka dhigan lahayn, yay tusaale khaldan noqotay. Iska daa waxay ummad kale u qabatee, iska daa waxay Soomaali kale u qabatee, iska daa waxay qabiilkeeda u qabatee, iska daa waxay gobolka Minnesota u qabatee, gurigeedii bay dudubisay, reerkeedii bay baabi'isay. Wiil Muslim ah oo Soomaali ah. Waryaa, ninka gaalka yaad rabtaan inaad, waryaa, ninka gaalka adeeradii ha keeno oo u codeeyaan oo u dulqaatay. Waryaa, maalinkii codka la siiyey ilin baa ka timid wiilka Soomaaliyeed, idaacadaha laga duubayey, laga daawanayey. Annagoo Soomaali baa qaarkeen jealous ka ahayn oo lahayn sidee wiilkaa Soomaaliga gabadhiisa heerka kuga Ilaahay baa gaarsiiyey. DC markay tagtay oo guri dawladdu leedahay la siiyey oo dhaqaale yar loo bilaabay oo CNN iyo Fox News waxoogoo buunbuuniyeen, wiilkii Soomaaliyeed ee u ooyey ee aabbaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa ee ma garanaysaaye role modelka dhallinyarada Soomaaliyeed u ahaa, DC markay tagtay, gaalkii ayada u campaign garaynaya waa gaalkii aan kaadida iska dhaqin ee xaarka iska dhaqin ee ayada u campaign garaynayay bahdilaadda. Waryaa, wayna bahdishay, ayadana haddaan bahdilaynaa. Wayna bahdishay, ayadana haddaan la bahdilayaa oo codkanagaan ku bahdilaynaa. Xaqiiqda dhabta ka qabiil ugu hilinaya, kaali qabiil ku soo celi. Minnesota anaa deggan, Minnesota anaa taxpayer ka, Minnesota codkaygaa ka shaqeeya, reerkaaga iyo kuwa ariga raaca kama shaqeeyaan. Wiilkii Soomaaliyeed markay DC sidaa u tagtay ee Washington DC la dejiyey ee guriga yaraa ee xildhibaanada la dejinaya la dejiyey, way u quuri waysay. Waryaa, naagtaa ma noqon karto role model. Naagtaa magaca Soomaaliyeed kuma qaraaban karto. Waryaa, hadday magac Soomaaliyeed ninkeeda ha biiqbiiqdo, ha dhuusdhuuso, ha wadato, wiilka Soomaaliyeed sharaf bay u yeelad uma yeelina. DC markii sidaa loo tagay oo ay magac yar yeelatay ee reerkii ay guurayaan oo reerkii ay degayaan oon leenahay qoys Soomaaliyeed oo carruur leh oo aabba leh oo hooyo leh yaa inoo baxayo DC iyo Aqalka Cad inoogu jiro aan leenahay, wiilkii Soomaaliyeed way soo burisay. Nacayb Soomaalinimo meesha ka gaarta weeyaan. Caddaanka waxaa kaa dhigaan, madowga waxaa kaa dhigaan, kuwa kuu nacamleynaya waxaa kaa dhigaan. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, annagaa deggan Minnesota. Waa la codeen, waanu codeynaynaa, waana kaa codeynaynaa. Waxaan lacaqaalo ku bixinayna oo saaka saacaddan hadda idala hadlay, daqiiqada ka hor aan ka imid oo ka soo baxay shir fundraiser oo dhaqaalo lagu bixinayo. Jaag baan hadda soo qoray. Wallaahi, magac Ilaah baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Wiilkii Soomaaliyeed markuu DC saa u soo caga dhigtay ee saa u soo degay ee carruurtiisii iyo reerkiisii iyo gabadhiisii oo magac yeelatay iyo gabadhiisii oo sharaf yeelatay oo reerkii Soomaaliyeed markuu DC saa uga soo degay ee uu diyaaradda sidaa uga soo degay oo DCs la yidhi maantay maanta aabba way kuu kala kacda, aabbow cirkaasaad malaysaa, aabbow Soomaaliba heerka ku gaarsiisa, aabbow yay tiri gadda heelaariya baaggii bay qaada ku tiri.
War markii ay gaajaysnayd, war markay Soomaali u baahnayd, wiilka Soomaaliyeed wuu garab taagnaa, wuu ooyey. Tusaalu noo ahaa, wallaahina magaca Ilaah ba ku dhaartay aan been ka sheegay, tusaalu noo ahaa. Wuu garab ordayey, wuu garab socday, wuu shaqaynayay, guri walbuu qaraacayay, guri walba ayuu qaraacayay oo garab socday. Markuu saa u tagay bay ninkii ayada shaqaalaha u ahaa ee ma garanaysaa ee daba orday ee ma garanaysaa campaign managerka ah yaa ku bahd. Wariyaa, ninkan ma naagta wiilka Soomaaliyeed nooca u bahdisha baan Soomaalinimo cod ku siiyaa? Markay magac yar yeelatay, ay sharaf yar yeelatay oo la ixtiraamay, nin gaal bay tiri: "Kaale ku soo dhowow candhadan, kaale ku soo dhowow gurigan, kaale ku soo dhowow mirihii Soomaaliyeed, kaale ku soo dhowow wax walbay Soomaali qabatay." Wiilkii Soomaaliyeedna way soo buris. Wiilkii Soomaaliyeed ee la ooyayey, wiilkii Soomaaliyeed ee derbiyada qaraacayay, wiilkii laa xaaskayga doorta ee ku faanayay. Haye, kaale ka qabiilka ku ahow, ka qabyaaladda ku ahow, naagta ninka gaal ka guursatay ee khamriga la cabaysay ee idaacadaha laga soo duubay ee diinta Islaamka ku ciyaartay ee khaniisiinta la niikisay, kaale anigu qabiil iga gad. Marka kaale qabiil intaad iga gadid, qabiil iga dhaadhici oo qabiil ku jeclow dhe oo daba orodi dhe. Daba ordi mayna, xumaanteedaan bannaanka keenaynaa. Waa la isi sugaa Maraykan, adeer macaan, la iskama hor dhaco Maraykan. Waa la isi sugaa, maalinteedaa la sugaa, maalinteediiyo wakhtigeeda ayaa la sugaa. 2 sano xunoo caatee ayaa la doortaa xildhibaanada Maraykanka. 2 sano kadib way soo noqdaan, saanaa loo bahdilaa. War wiilkii Soomaaliyeed ee ooy markuu dhiisiisa u tagayba kii ayada dumartay fiir. War magaca si loo bahdilay Soomaaliya u dareen. Habartan asaasaqday ee khaniisiinta daba orod ee qoomuluudka u malaysay in ma garanaysaa ee diintayda loo bahdilo, waa la dareensiinaya. District 5 Soomaali baa u badan, qabiilkay ka dhalatayna ha u badnaado hadduu rabe, laakiin Soomaali diinta baratay ayaa u badan. Xaqiiqdaa laga hadla darbaa. Waa reer hebel, war Duqbilow gabar buu caayay. Naagta khaniisiinta la ordaysee la sawirna yaan anigu caay. War ma naagta ninkeedii ilmaha ka dhalay nin gaala oo iyada u shaqaynaya, iyada nin gaale oo wiilka ku bahdisho gurigiisii reerkiisii intay ka saartay nin gaale soo dhex fariisay oo war dhiigga, war yaa Soomaali garab ciil baa haya. Wallaahi magaceega sida loo bahdilay ee naagta u bahdishay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu dhiig Soomaaliyeed kugu jiro, wallaahi baadan Ilhaan maanta magaceeda soo qaadeen. 3 weeks, 3 week markii codka la siiyo wiilkii uu ooye uu tagay DC oo la baxo xagga la tagay, yaa gaalka iyada u campaign gareerayay, yaa lugaha u kala qaaday ku tiri: "Khamri ku shub, khamri ku shubo, kaale khamri aan wada cabno, guriga soo gal." Wiilkii Soomaaliyeedna ee idaacada Daily Mail baa dabarday CNN, gurigii baa laga bursay. Waryaab, sida la ii bahdilay miyaa la socotaa? Haddaan Soomaali ahay, sidaan Maraykan ee igu bahdishay Ilhaan Mayte, naagta gaalka guursatay, naagta khaniisiinta u campaign garayso, naagta vahda dilane ninkeeda xalaashaa gaal urayo guri ku soo urursatay, waryaasa ii bahdishay idaacadaha laga sheegay. Waraa wiilkaa Soomaaliga markii sawir laga soo qaado wadnahay go'aya aniga, sababtoo waa Soomaali skinny, my blood brother weeye. Naagtiisii baa laga qaatay, gurigaa laga fiijay, Starbuckskuu joogaa, xaggaasuu maraya, gurigii ma tagi karo. Campaign managerkii caddaanka ah yaa gurigii kala wareegay. Waryaa saasaa lii bahdilay magaca Soomaaliyeed, idaacadaha Maraykanka sidaasay u bahdilayeen. Dee kaale adiga qabiil qabiil intaa soo arus, Ilhaanaa reer hebelay, Ilhaan baa la caayayay, Ilhaan. War Ilhaan anigu ma caayine, ayadaa iscaysay. War Ilhaan Duqbilow ma caayine, ayadaa khaniisiinta u campaign garaysay. War Ilhaan Duqbilow ma caayine, ayadaa ninkii xalaasha ahaaye iyadu qabay ee ilmaha ka dhalay ee carruurteeda aabbaheed ahaa ayadaa gaal u shaqaynayay. Fiiri, shaqaalihii u shaqaynayay yay ninkeedii ku bahdishay intay guri ka fijay, nin gaala guriga soo gashto. Waraa murugaa igu soo istaagaysa marka wiilka Soomaaliya CNA intay ka soo saaraanay dhahan oo naagtii Muslimka sheeganaysay ee xijaabka wadatay ee Minnesota laga soo doortay ee Soomaaliya baar hebel bay khamri ka qaadanaysay, baar hebel bay khamri ka qaadanayso, kii campaign managerkaa la socdo waa kaa meesha marayso, ninkaadana Starbucks Minneapolis ku yaalla ayuu joogaa bay ku leeyihin.
Haye, waa la ordaya. Duqbilow, he knows sida hiidka loo kiciyu ogyahay. Sida haddaa adigu reerkaagayow haddaad Maraykan leedahay u codeede. Soomaali waa la wada deganya, qabiil walba oo Soomaaliyeed baa degan. Dhaqan xumada laakiin waajib bay igu tahay inaan dhaqan xumada ka hor imaadoon diido. No aan dhaho, no, it's not even hadday walaashay tahay oon isku qabiil nahay. No, dhaqan xumada stop, stop. Waa gabar Soomaaliyeed. Magaca soo maxaa magaca Soomaaliyeed? Wiilka hadday ii dayn lahay, wiilka yaray Soomaaliyeed hadday iska dayn lahay, Ilaah mujikada dhaqaa duro ha, Ilaahay oo mu guriga iska joogo. Ma intaasaa loo soo gaajoon oo lasoo dhibto maalintaa magaca see nin gaale garanaysaa maxaashi lagu gelay? Isweydiiyey adiga. Deena hebel baa naagta xiiqsan ee hordayso ee kula duqbilooba hee gabadhan adigu wacaye. War maxaa la caayi naagta gaasha ah ee ninka gaalkaa guriga xalaasha intay burburisay soo dhex gelisay? Maxaa ka caaya anigu? War ma naagta qoomuluudka ee ku faraxsanee la dabaaldegayso maxaa ka caaya? Intaasaa la sheegayaa. War ma caayine, Ilaahay baa tan nacalad sidaa ugu soo dadejinayo oo sidaabay gurigeediiyo meeshay degan tahay yay nacaladda saa ugu soo degaysaa. Ma naagta guri xalaale oo islaame oo muslim oo Soomaali nin gaale oo gaale ku soo xarayso wiilkii islaamkaana burisayba nacaladan meesha kaa taga. Dhegeysa, mid baad ii sheegay. Culummadii Minnesota ugu waaweynayd, hadduu yahay masaajidka Tawakal, hadday yihiin masaajidadii waaweynaa ee Minnesota, waa laga hor yimid, waa laga fadwooday. Kuwa ay ku reer yihiin, kuwa yaroo ku reer isku reer ay yihiinoo isku jifo yar yihiin yaa buunbuuninayo. Waa la dardarayaa, af iyo aadin baa saa loogu dardarayaa, af iyo aadin yaa sidaa loogu dardarayaa oo xaqiiqda dhabta. Hooyooyinka Minnesota joogaan u sheegi marka, gabadhaada Soomaaliyeed role model uma noqon karto Ilhaan. Ilhaan Meyte role model uma noqon karto, sababtoo ah haddaan maanta Ilhaan cod siiyo ood maanta adiga taageertid, ogow berri gabadha yaree dhashay ee maanta korayso ee Ilhaan Soomaalinimo u haysato ee magacii Soomaali inay meel gaarayso u haysato, berri gabadhaada waxay Soomaalinimada u malaynaysaa iyo darajada u malayn doontaa inay intay orodoy tiraa "Soomaaliyay wax isiiya, Soomaaliyay i doorta." Maalintii la doortana in wiilka Soomaaliyeed ee ayada qabay ee xalaashi ku qabay caybay u malayn doontaa. Way iska burinoo nin gaalo caddaanoo ayada madowga maxay, madowga maxaa lagu sameeyaa? Nin gaal intay ay qaadatay dhihi oo sharaf weynna gaalaa ku darajada ugu dambaysinay gabdhaha annaga u maleeyaan heerka ay gaartay Ilhaan Meyt ee ah in ninkii muslimka ahaa la tuuro oo la furo oo nin gaale la guursado inay darajo noqoto. Gabadh walba oo Soomaaliyeed haddaan maanta laga hortagin oo culturekan tabooga aan laga hortagin, wallaahi gabadh kasta oo yar oo Soomaaliyeed arrintaasay u malayn, waxay u malayn doontaa in meel walba iskuul laga baxo, jaamacad laga baxo, ugu dambeyna nin gaal caddaan oo buryo qaba in la guursado. Taasay darajo u malayn doonaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waa haddaana haddar laga hortagin, waana haddaana hadda la diidin, waa haddaana la dhihin uf, darajo maaha. Darajada waa wiilka Soomaaliyeed weeye. Darajada waa gabadha Soomaaliyeed weeye. Darajada waa qofka Soomaaliya ku dhaarta weeye. Darajada waa qofka diintiisa haysta weeye. Darajada waa qofka dhaqankiisa ku dheggan weeye. Darajada maaha nebigoo la caayo. Darajada maaha diintoo la caayo. Darajada maaha qoomaluudoo la taageero. Darajada maaha in guri xalaalo muslima la dumiyo oo nin gaalo kiristaana lagu beddesho. Darajada maaha, waa in laga hortagaa weeye. Waa idin preach garanaya aniga. Culummadii Soomaaliyeed ee Minnesota joogtay arrinkaa way ka hor yimaadeen. Afar xabbo oo la yaqaano oo DWI lagu wada qabto magaalada degan oo sheekh wada beenbeene yaa hoosta ku wata. Car kee weeye sheekha intuu public soo istaago habartaa gaalka raacday intuu soo taageero Minnesota qaaraan ka arursadaan aragno? Kee weeye sheekha garka dhuuban ee diinta intuu ka hor yimid gaashaa intuu taageero yidhaahdo gaashaasaa la taageeri oo codka ha la sii soo bax gardhuubow? Bal inaad jimco dambe qaaraan aad aruursatidaan aragno. Gardhuubow, alitixaadow, garabaal kaletow, soo baxo Ilhaan Meyte dhaha taageera. Wallaahi baadan Minnesota $10 oo dambe ka aruursanayn. Wallaahi baadan diin cidna ugu soo gabanaynin oo Minnesota cidna aadan dhehaynin sheekh baan ahay. Waa shaabad baa lagugu dhajin.
Sheekhii qaniiska ahaa, sheekhii qoomaluudka taageeray, sheekhii diintanada ka hor yimid ayaa social media kuu gelaysa. Culummada sharafta leh ee reer Minnesota ee cuqaasha ah ee xadiisyada iyo diinta kala taqaano ee na wacdiso ee runta noo sheegto, Ilhaan beri bay ka istaageen, beri bay ka istaageen, waana ka hor yimaadeen. Waxay yidhaahdeen yaan la dooran. Habartii diifka daadanaya ee dhaqaalatee taageerayso, carruurtaada adigana sidan bay noqonayaan, gaali iyo madow yaa ilmo ka dhaliyo, wecelay dhalayaan. Wallaahi nana beenahayn. Hooyadii sharaf leh, aabbihii sharaf leh, ciddii sharaf leh, Soomaalinimo ku faanto. Wallaahi bahdilaadda Maraykan ay nagu geysatay ina Mayte, magaceeda waa ina Mayte, Ilhaan Mayte, bahdilaadda ay nagu geysatay Maraykan, wallaahi midaan ka soo waaqsanayna maa, unless aan helno gabar yaroo Soomaaliyeed oo ninkeeda iyo gurigeeda ku dheggan, ninkeeda iyo gurigeeda ku dheggan, ilaa aan helno ay Soomaalinimo ku faanto, wallaahi inaysan garanaysaa Ilhaan sharaf Soomaali u soo hin, bahdilaad moogiyin. Culummada Soomaaliyeed ee Minnesota joogto inta ka hor timid way qoran yihiin, maasha Allah, madaxaad noo saarantihiin, waan idin sharfeennaa, waan idinku faanaynaa, masaajidadiinaan imaanaynaa, dhaqaalahaan bixinaynaa, sababtoo ah dadka diinta sida xaqa ee noogu hoggaaminaya waa idinka. Laakiin ninka sheekha qabiiliistaha noqday, sheekha qabiiliistaha noqday ee qaniisiinta iyo qoomaluudka taageerayo iyo Ilhaan Maytoon ninkeediiyo muslimta iska furtay, nin gaala guriga ku soo xaraysatay taageeraya, kaa adeer jimco dambe naga qaadi maayo qaaraan. Jimco dambe qaaraan haddaanu nahay Soomaalida Minnesota naga qaadi maayo, na weydiisan maayo. Masaajidka uu joogana masaajid qaniisiinta iyo qoomuluudka laga aaminsan yahay way tagi mayno, sababtoo nin taageeray naag qoomuluudka ku faanto, sababtoo nin taageeray naag ninkeediioo muslina nin gaala ku beddelatay, sababtoo ninka taageeray nin gaalnimada noo wada weeye. Se tagi mayno masaajidkiisa. Ha qabiilku ka dhashay iyo kuwa ku raacsan ha u tagaanoo qabiilkaas ha ugu aruuriyaan. Haddaanu nahay muslimiinta boqolaalka kun gaaraya ee Soomaaliyeed ee Minnesota deggan, wallaahi baanan tagaynin sheekh qoomaluud taageeray masaajidkiisaanan tagayn. Ilhaanna waa laga codeynayaa, waa laga hor yimid Minnesota, uf baa la yidhi, waa la nacay, sababtoo ah haddee dhaqan inaysan lahayn baa la arkay, inaysan dhaqan iyo sharaftoona aysan lahayn ayaa la arkay. Ilmahii dhashay baan u naxsanahay aniga, carruurtan yaran abtiga adeerka u ahay ee dhashay baan u naxsanahay, sababtoo ah hooyadoodii magaranaysaa ee ka dhigan lahayn tusaalaha oo role modelka ka dhigan lahaayeen oo ay magaranaysaa ee wanaag u arka yay arkeen hooyadooda aabbahooda intay burisay, ayadana gaal soo xaraysto, sawir laga qaadayo, maalinba club iyo bar ay taagan tahay, baadilaada dhacas haya kuwaa marka qabiil ordi, warye war gabadha waa Daarood, warye gabadha waa in adeerta gabadha war waa siyaasadda ayadaa iskeentay, siyaasadda ayadaa iskeentay, dhaqan xumadana ayadaa la timid, waan ka hor nimid annaga. Dhaqan xumada ayadaa la timid, waana ka hor nimid, waana ka codaanaynaa, waana laga ololeynayaa, siday tahay baa looga hortegayaa. Haye ka kuwa social media soo gata waxba war kama hayaan, wax waray og yihiin. Isagoo Boosaaso jooguu ku iska dhawaaqay, Ilhaan baan dooray. War Boosaasaa joogtaa, war Garab maxaa kaa galay? Minneapolis maxaa kaa galay? Hawa Boosaaso joogo maxay tahay naagtaad u campaign garanaysa? War annagaa codaynayno, kaararka haysanno, codka ku rudeen. Hooyooyinkan iyo dadkan meesha madowgii baa nacay, caddaankii baa nacay, waa la arkay, cid walbaa ka hor timid. Afar isku qabil yihiin baa daba ordayso, soona bixi mayso, soo bixi mayso. Qofkii taageera Ilhaan, Ilaahayna caladda ha ku soo dejiyo, sababtoo ah guri xalaala intee dumisabay gaalnimo u horseeday, gaalnimo iyo kiristaannimay u horseeday. Magacayga oo lagu qaraabtana soo dhammaatay. Adeer hayga maqnaan inta la dhihi lahaa wataasa garanaysaa habar xunoo fasaasaqday oo Soomaaliya yaa magacii Soomaaliyeed waraa ciil baa loo bukeenaya, ciil iyo Soomaali baan bukeenaynaa, yaa loo foorinaya, loo bukeenaya. Nagala tag. Magaca Soomaaliyeed asoo qarsoon buu sharaf ku leeyahay, laakiin habar habeenba baar la keenayo oo sawir laga qaadaya, ciil baa loo bukeenaya Soomaalinime, habar Soomaaliya tiita yaryaa. War joojiya, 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 joojiya. Aad iyo aad. Ilhaan dooran mayno, uma baahnin. Hooyooyinka Soomaaliyeedna 80% waa ka soo horjeedaan Ilhaan. Ana dad ugu xigo waa in adeertay.
Dad anaa ugu xigo oo arxan iyo ehel u ah, laakiin dhaqan xumada ay samaysay yaan kaga soo horjeeda aniga. Bahdilaadda ay Soomaali u keentay yaan oga soo horjeedaa. Yes, ma qabiil baa qaadoon dhaho war gabadha waa laandheere, waa in adeertay, waa gabla kabarla kablalaxa. Maxaa waryaa bahdilaadu meeqa iimaan baan ku soconnoon kablalax ku wadni, hadda kuwa nabiga caynaya oon kablalax ku wadni. War joojiya, isof way dhammaatay, waxaan way soo dhammaatay. Adeer maxaa qof walba shakhsiyaddiisaa loo qabanayaa iyo wuxuu sameeyo. Culammada Minnesota joogto ee arrintan u soo gagaatamayso waa inaad sidii sheekh garanaysaa, sheekhan hadda magaciisa iga maqanaya, war sheekha taba masaajidka Tawfiiq miya mistabakal hay, iscaddeeya oo ka hor imaada habartan gaalnimada caddaysta, ka hor imaado bannaanka intaad timaadaan waxaad tidhahdaan uf dhah inoo meel wanaagsan inoo hogaamiya. Qabyaalaad baa wada wado, hadda waa la wada dhuumanaya. Anigaas hoosta laga soo wacaya, qaar baa hanjabaya, waar Duqbilow, war Duqbilow af buu idinku dardari, af buu idinku dardari oo xaqiiqduu sheega. Adeer intuu af idinku dardaro iyo runta iyo xaqiiqduu sheegi. Ilaa la dooran maayo qof muslime oo Soomaali ah oo dhiig Soomaaliyeed uu ku jiro Ilhaan Mayta dooran maayo, mana dooranayn. Waana wiigan oo dhan baan ka campaign garaynaya. Siday tahay bayna u soconaysaa, siday tahay yay u soconaysaa ilaa ay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee jooga Minnesota intay runta ka ogaanayaan saan bay u soconaysaa. Maxay yidhahdeen? Waa Facebook la wada orda, waarta popular Facebook ordayaan, waa Duqbilow wuxuu caayay Duqbilow. Warkaale Facebook mashaan bilowna annagu Facebookan soo Duqbilowgii last 10 years idin hor taagnaa maaha. Duqbilowgan soo kii 4tii sane u dambaysay radiallahu canhu idinku hayay maaha. Ma Duqbilow cusub baa yimid? Hebel baa la caayay, war iimaan baa la caayay, kaale qabiil ku difaac. Ayaan Xirsi baa la caayay, qabiil bay noqon. War yaa wixii bay qabiil ka dhigayaan, wixii bay twist garanayaano qabiil bay ka dhigayaan. Waa ree hebelo hala difaacoy. Waryaada Ilhaan Meyte aabbaheed bay, Allah u naxariiso, oday wanaagsan baa dhalay. Magacii aabbaheed bay iska beddesho, ina Meytay la baxdo, magacii Soomaaliyeed bay ka tagtay. Ha dhacday Ilhaan. Maalinta igu farxadda badnaan doonta waa maalinta codka dhaco ee la yidhaahdo Ilhaan ma soo bixin. $1000 oo lacaga yaan saa u farqinayaa Soomaaliya maalinkaas. Hadduu Ilaahay baan ka baryaa, Ilaahay baan waxaan ka baryaa inay Ilhaan soo bixi. Maalinka Ilhaan laga guulaysto, ballan waxaa inaan $1000 aan Soomaaliya ka gees ka gees aan u diraa oon u sheegaa oon idhaahdaa ducada hooyooyinka soo duceeya oo ducaysta, ducooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaali weyn ee laandheernimada ku faanay waa soo duceeyeen. $1000 lacag baan soo u farqinaya. Haddana jaag baa soo qoray hadda mar dhoweeto, wallahi been maaha, bahal jaag oo aan caadi dhaqaale aan caadi ahayn oon xisaabtiisa inta ka sheegin yaa soo qoray habartaasi lagu campaign garay. Anoo u dagaalamayo magaca Soomaaliyeed, anoo ka dhimanayo bahdilaadda ay noo geysto habartayada. Insha Allah waan sugi lahay maalinta doorashada markay dhacdo. Waxaa weeye vaanan badan baa hadda diyaarinay, every meel walbeeto ma garanaysaa, baabuurta meelaha la cododka annagaa idin keenayno, waa la codeynayaa. Siday ta Iraan baad ka codeynaysaa. Ilaahay ow maan ciddaan doonna u codeyno inaan dareensiino magaca Soomaaliyeed inay halkaa ku gaarta. Maantana magaca Soomaaliyeed inaan kala noqonnay waa inaan dareensiinaa weye, waa inaan xintannaa oo dhiigganaga kicinnaa oon xin iyo xanaaq aanu codeynaa dharo war Soomaalinimada ku aan ka codeyn aan dareensiino weye. Way booteynayaan oon dareensiino weye. Yaa vaanan baa hadda la kireynayaa, baabuuraa la kireynayaa, masaajidada layska soo qaadaya, meel walbaa la isgeenaya. Inay dhacda kalun baa rabna annaga, inay dhacdo oo shacab ay noqoto oo bannaanka ayadoo ordaysa oo ilka dhaadheeroo markaa reerkooda ha noqoto, markaa reer ahaanna ninkii sii daba socdo reer ahaan baan loo bursanaya baa la war gabadha ma jarteen, maxaad ka rabtaan? Laakiin hadda ina meyta wey ninka fiiri caddaanka, nimanka caddaanka waddanka jooga, wallaahi oo billahi oo tallaahi naagaha Soomaalida iyo naagaha madowga ah ma qiimeeyaan markaysan dhadhan yar ay aysan ku ogeen. Wallahi been maa, ninka caddaanka ah ee waddanka Maraykan joogo naagta madow ayadoo caadi hadday qurxoonta xataa ma guursado, lama hadlo, because waxay noo haystaan monkey, inaan daanyeer nahay bay noo haystaan. Lagaysto.
Laakiin ninka caddaanka markuu arka naagtan madow in, magaranaysaa, dhadhan yar iyo dhaqaale yar ay haysato oo wax yar oo tuhun uu ku og yahay oo xogo yar ay haysato, sidii eygiibuu daba ordaa oo lama daba nacablayaa. Maalinta Ilhaan hadda ninkan caddaanka ay hoosta ku wadatay laisku sawiraya beet ay dhowr milyan oo lacagna way siisay. Xaq waxaa u lahaa wiilkaas Soomaaliyeed Axmed la yidhahda, halka milyan ee ninka gaalka siisa ninkaas xaq u lahaa. Dhegaysta, yaa maalinta xilka aan ka tuurno, wallaahi ninka gaalku ka tegaya. Wallahi been maa. Ninka caddaanka eed arkaysaanee daba ordaya hadda isku daba qorayso, maalinta Ilhaan xilka ka tuurno, wallahi wuu tuuraya isagana, meel cidlay ku soo dhacayso. Waana waa xaqiiq jirto Maraykanka ka dhacda wey. Naagta madowga intay Kongarees daba ordayso ama meel yaroo dhakhtar ay ka tahay, ragga caddaanka waa isku dilaan. Maalintay isku dhex yaacdo oo wax la'aan ku dhacdana, war waxaan monkey negro bay leeyahay, waxaan xaafadaha ma geey, ma garatay? Aad iyo aad intaa dhaqaalaheeda la watay Washington DC iyo LA iyo meelahan waa Los Angeles la tegtegaye, baabuurta yar ee, magaraysaa, ilaaladan yar ee ciidanka ee daba socon, intaasay sharaf leedo, qiimo leede. Maalin ma ka baxbaaday oo shaqadii ma ka dhammaato oo wixii ma ka dhammaaday, yaa naagtan African Americanka weliba skinny Soomaaliga ee bahda dilan inaysan sharaf leheen buu ogyahay. Naag ninkii carruurta ka dhalay ee saddex carruura qurux badan inta u dhashay intaasi, ma garanaysaa, ee daba socday ee u ooyey, yaa maalintay lacag yeelatay isaga tagay, ma garanaysaa? Gaalka waa kaa aqli badan, waa ka diyaaradaha dhisay wey, waa ka adduunyadan, ma garanaysaa, Ilaahay ka sokow qurxistay wey. Wuu og yahay wax walba. Waxaan moonkayga ee, ma garanaysaa, daanyeerka ee qaabka wuu aqliyadeedu wuu og yahay oo wuxuu leeyahay ma naagta hadday qiimo leeda, qofka bini'aadanka waxaa lagu qiimeeya hareerihiisa iyo wuxuu sameeyaa lagu qiimeeya. Ma naagta ninkeedii intaa u soo rafaaday ee daba orday ee u campaign garanayay, maalintay dhadhan yaroo suga yaroo dhadhan wax dhadhanaana ee heshay ku tiri "Get the fuck out," ku tiri raan monk. Waa sababta inoo yasaan wey caddaankan, waa sababta inoo yasaano. Afrikaanku dad wanaagsan waa jira, laakiin Afrikaanka 80% markay wax yar oo suga suga ay helaan yay xaaraan, way isku dhex yaacaan, waxay samaynayaan iyo waxay garan maayaan. Waa iska horta, waa sidaas habartaas ina meytay Ilhaan faasuq eh gaalnimada, ma garanaysaa, promote garanayso bahda dil. War waxa dhaqanka xun waa in laga hor yimaadaa wey, ma garanaysaa? Waa la wada baqaya. Maxay ka baqaa dadkan? Waa yaabanay, qof walba wuu baqaya. War maxaad ka baqaysaa? Maxaa wax la meeshan wax laga baqo iyo wax laga cabsado anigu ma arkin. Habar rabo in runta laga hadlo, dadka la wacyigeliyo, runta loo sheego, xaqiiqda loo sheego oo la yidhahdo war xaaladdu waa sidaase, war saa waxaan u ogaan. Wallaahi baa islaam baa ku soo wacaysa, naag ayadiiba carruur ka daba ooyi oo dheebar haysto, gaajaysanoo lagu furay oo siidar iska degano, gaajaysanoo bahdillo ceedha qaadanayso. War laandheerahan laandheer taraag buu iska wataa, adduunyadaas ordaya, ma garanaysaa? Aadiya kuma tuugsado, siidar iska deganoo kutaantu ay dilayso ay qabyaalad isha bahda oo aan xataa taambuuga dumarka ay gataane ay xirtaan aan gadan karin, sababta qof ceer qaato siidar degan way adag tahay wax yaroo kaasha inuu soo galo, ma garanaysaa, ay wax ku gataan. Gaajaysanoo bahdilan oo dhaleerka afka ka daay yaa laandheeraan ka soo wacayso dhaarayso. War lacag baa lagu arkaa duqbilow. Ha duqbilow aragtadiisu waa dhaqaalo wey. Habarta iska dhaaranaysa waa war kaalay kaalay, qiimaha dadka bini'aadanka Ilaahay baa u sameyn. Ninkan waa shaqaystaa, xaafadahan deganaha gate baa hataa lagu soo galaa, ma garanaysa? Gate baa lagu soo galaa oo waa community gate oo gurigaa leeyahay ani anaa iskale, anigu caydh ma deganin, ma garanaysa? Islaam baa odaa kusoo dhaaraya. War waabaan cirka iska hay, waa runta, waabaan Minnesota deganaa oon cirka iska hayoon gaajaysnaa oon ceedhaa idinla qaadan jira way jirta. Yes, waa cirka iska hay oo, ma garanaysaa, meelahan food stampka qaataan iyo waxyaabaha aan idinla qayb qaadan jiray oon Minneapolis iyo waxyaabaha idin dhex deganaa anigu markaasaan is arki jirnayo, sababta de ceedhi baan isla wada qaadan jiray. Markaasaa islaamba iskaa sawicayso, Ilhaan baa wax ka sheegtay. Waar annagu waxaan nahay, annagu Majeerteen baan nahay, waxaan nahay, annagu Kublalax baan nahay. Waa lagu war anigu de ceedna ma qaato oo guri loo kabna ceedna ma qaato. Siidarna anigu iska adigu taabuuda gado oo dhaqaala shaf oo shaqo aad iska bahdillo yaa iska dhaarayso. Maxaa runta u sheegtay bay kuleedahay. Maxaa duqbilow, maxaad runta u sheegtay? Ya war yaa war Ilhaan gabadhayda ma rabo inay ku dabadayto. Anigu adigu haddaa isnacday oo Bahdilantood gaajaysan tahayoo ceer qaadatidoo ee dowladda ku biisha. Annagu dowladda nama biishade. Maraykan baa degannahay. The First Amendment afa freedom of speech wax la yidhahda. I can say whatever I wanna. Ciddaan doonaa support garaynaya, ciddaan doonana ka hor imaanaya. Garaysa, xorriyatul qowlkaan idin baraynaa oo runta lagu sheego, xaqiiqda lagu sheego. Ha, waa runta wey. Ma rabo Ilhaan Meyte inay gabadhayda ku dabadayto. Hooyadaydan iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna ma rabo inay gabdhahooda role model u noqdaan oo caddaan iyo nigger u aaminsan inay tagaan. War dhaqan baan leeyahay, sharaf baan leeyahay, Soomaali baan waan ka qab weynahay cid walba. Waraa marka wiilasha yarar ee Soomaaliyeed ee Minnesota jooga, ee meelaha jooga, yaa addoonta ku tiraha, "What's up, my nigga?" Wiilka Soomaaliga soo madow wuxuu leeyahay, "Stop, I'm not a nigga." Magaraysa, "I'm Somali," buu leeyahay. Yeah, because of weligay lama gubaysan. Bahdilaadna qab baa igu jiro oo Soomaali la yidhaahdo oo aad u weyn baa igu jiro aniga. Ha, qab baa igu jiro Soomaali la yidhaahdo oo aad u weyn. Waan iskala weyn kaa caddaankaa iskala weynay, magaraysa, caddaankaasaan iskala weynahay oo madowgaba iskala weynahay oo Soomaali buu Ilaahay ga dhigay, magaraysa. Soomaali cusur eh yuu Ilaahay ga dhigay oo qab aan adduunyadan bayaalin baa igu jiro, magaraysa. Aad kaasee magabar kasta. Waraa maanta ma waxaan rabnaa, waxaa idinka waanaya, idinka preach garanaya waxaa wey, war gabar walbo yar oo Soomaaliyada wax barataba ma inay darajo u malaysan nin caddaan inay guursato? War maanta taasaan boodbootinaynaa. Ma gabar yar oo ayaa isku dhufsataba, marka heer gaartaba Soomaaliya teetara hadhowna nin madow iyo nin gaala daraja ma daraja ka dhignaa? Waryaa, ma darajaan ka dhignaa in gabdhahanaga la bahdilo oo guryaha ka dumino? Maya, waa diida oo diidoon ka hor imaanayna. Aadiya waa laga hor yimid, waan ka codeynaynaa, siday tahayna waa looga codaynaya. Waa iska duqbula wey. Culummadaa la hadlaya marka ugu dambeynta, culummada Soomaaliyeed, culummada reer Minnesota, war dadkan Ilaahay idinku mas-uul idinka dhigay, war xaqa sheega oo runta sheega, runta sheega oo xaqa sheega. Kuwa qabyaaladda annaga arkaynee, xaqa sheega oo runta sheega. Gabadhan maalinkaan dirayna masaajid walba iyo meel walba yaa naga campaign garayn. Soomaalinimaa loogu campaign garay, islaamnimo. Maantana gurigii muslimka ahaa ee islaamka ahaa bay dumisay, guri reerkii bay dhaqan xumo keentay. Nin caddaana clubyada iyo khamriyada ku wata oo sawir layska soo qaadaya, xijaabkii bay kiniisadda la galaysa. War runta sheegoo dhaa, no, diidnay, ma rabno. Soomaali waana diinta waa inaan ku dheganaanaa wey. Waa inaan jiilka carruurta inaga dambayso ee Maraykan ku dhashay ee ilmaha ku dhali doono waa inaan xaqiiqda u sheegnaa wey. Maaha inaad baqdaan oo reer hebel waa in adeerta. Waryaa jooji, joojiya, joojiya oo runtaa laga hadlo. Anigu ilaa waa laga campaign garaynayaa. Dhaqaalaan hadda soo bixiyey, Minnesotaan joogaa, ilaa doorashada Minnesotaan joogi doonnaa. Waa laga campaign garaynayaa, wayna dhacaysaa. Xaqaana hiilin doono hooyooyinka Soomaaliyeed ee Minnesota degana iyo odayaasha Soomaaliyeed ee Minnesota degana runta ogaan doona, way ka hiilin doonaa insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.